Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum daawadaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo aad aalaaba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Cusub. Toddobaadkan barnaamijka waxbarashada waxaan kusoo qaadan doonaa shaacinta natiijadii ardada fasalka sideedaad ee uu shaaciyey maamulka gobolka Banaadir. Toddobaadkan gudihiisa maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey natiijada ardadii ay kala hore imtixaanka ay ka qaadeen ee dhiganayay fasalada sideedaad ee maamulka gobolka Banaadir. Ardada sanadkan u fariisatay imtixaanka, sida jaantuska uu ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir, waxa ay gaarayaan 46,225 arday oo wax ka barata iskuullada ku yaalla magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuwaas oo kal hore imtixaanka uu ka qaaday xafiiska agaasinka guud ee waxbarashada maamulka gobolka Banaadir. Marka laga yimaado in tirada ardada imtixaanka gashay ay gaarayaan 46,225, waxaa sanadkan uu maamulka gobolka Banaadir juhdi geliyey habka shaacinta imtixaanka fasalada sideedaad oo uu u shaaciyey si ka duwan. Waxaa kale oo ay jaantus ku sameeyeen ardada gashay imtixaanka iyo sida ay kala ahaayeen. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in 21,212 ay ahaayeen dhidiga galay imtixaanka fasalka sideedaad ee maamulka gobolka Banaadir, halka 24,240na ay ahaayeen lab, sida uu shaaciyay maamulka gobolka Banaadir. Xaflad weyn oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Banaadir oo uu kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa lagu shaaciyey natiijada imtixaanaadkii ay galeen ardadaasi, tirada ardada kaalmaha gashay, iskuullada ugu liita iyo waxyaabo kale oo halkaasi ay dadka Soomaaliyeed ee xafladdaasi ka qayb galay ay la riyaaqeen. Ugu horeyn xafiiska waxbarashada maamulka gobolka Banaadir oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay shaaciyeen habka ay u kala galeen ardada kaalinta imtixaanaadkii ay ka qaadeen. Waxaana imtixaankii uu qaaday maamulka gobolka Banaadir kaalinta koowaad ka galay Sumaye Xasan Abshir Aadam oo ahayd gabar dhiganaysay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Maxamuud Xarbi, sida uu shaaciyay xafiiska waxbarashada maamulka gobolka Banaadir.
Waxaa kaalinta koowaad ku guulaystay gabadha magaceeda la yidhaahdo Sumaye Xasan Abshir oo dhigata, Sumaye Xasan Abshir oo dhigata dugsiga Maxamuud Xarbi ee ku yaala degmada Warta Nabadda, roolka nambarkeedana uu yahay ba 2619222. Waxay celcelis ahaan ku baastay 96.88.
Dhinaca kale maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu si lamida shaaciyey kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ilaa iyo kaalmaha 10aad oo ay galeen arday kala gedisan, waxaana kaalmaha qaar ay ardadu ku galayeen nambar badan, sida nambarka 10aad oo isla galeen ilaa iyo ku dhowaad 10 arday. Waxaana ka mid a ardada kaalinta gashay gabar la yidhaahdo Balqiisa Maxamed Cumar Maxamed oo iyana gashay kaalinta labaad.
Waxaa kaalinta labaad ku guulaystay gabadha la yidhaahdo Balqiisa Maxamed Cumar Maxamed, dugsiga ardayadda Balqiisa waxay dhigataa dugsiga la yidhaahdo Giire oo ku yaala degmada Dharkenley, roll nambarkeeduna uu yahay ba 2647223. Waxay celcelis ahaan ku baastay 96.25.
Sidoo kale waxaa kaalinta saddexaad galay Axmed Cabdinaasir Cabdilaahi Cabdi.
Waxaa kaalinta saddexaad ku guulaystay ardayga magaciisa la yidhaahdo Axmed Cabdinaasir Cabdulaahi Cabdi, dhigta dugsiga Albashaa'ir Almithaaliya oo ku yaala degmada Dharkenley, roll nambarkiisana uu yahay ba 2608779. Isagana wuxuu ku baasay celcelis ahaan waa 95.88.
Dhammaan ardada gashay kaalmaha hore ee imtixaankii la qaaday ayaa maamulka gobolka Banaadir wuxuu guddoonsiiyey hadiye kala gedisan. Sidoo kale sanadkan markii ugu horreysay maamulka gobolka Banaadir waxa uu soo bandhigay degmooyinka ugu sarreeya iyo kuwa ugu liita.
Waxaana degmooyinka ugu sarreeya ee uu soo bandhigay maamulka gobolka Banaadir ka mid a degmada Kaxda, Garasbaaley, Hodan, Dharkeenley, oo dhammaantood ay shaaciyeen maamulka gobolka Banaadir celceliska ay ku baaseen ardadooda. Si lamida maamulka gobolka Banaadir waxa uu shaaciyey iskuullada ugu liita iyo degmooyinka ay ku yaalaan. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbadiisa ku aadaneed shaacinta natiijada imtixaankii ay kala hore maamulka gobolka Banaadir ka qaadeen ardada fasalada sideedaad ee maamulka gobolka Banaadir. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa ku nuuxnuuxsaday ahamiyadda waxbarashadu ay leedahay iyo in maamulka gobolka Banaadir uu ilgooniyo ku eegayo iskuullada aan ardada Soomaaliyeed si toos ah wax u barin.
Imtixaanka munaasabadan markay dhammaato, systemka waa la furi doonaa, waana la shaacin doonaa. Ciddii natiijo wanaagsan hesha waxaan leeyahay hambalyo, dadaalka sii dhuuji si aad u dhammaystirato heerarka kala duwan ee waxbarashada kaaga dhiman. Ciddii natiijo wanaagsan heli weysana waxaan leeyahay ha niyad jibin, mar lamaad soo toos. Guusha waxaa lagu gaaraa dadaal, adkaysi iyo rajo. Markaan gacmaha intaad laadlaadiso ha isdhiibin. Qof aanan gefin ma saxo. Haddii Ilaahay kuu re waxay ku naqee khibro. Mar labaad nolosha waad yar tahay, fasalka sideedaadaad dhigataa, wakti badanaad haysataa, waa dhalinyar tahay. Markaan dadaalka sii dhuuji, hana isdhiibin, insha Allahu tacaala ayaan leeyahay. Ciddii natiijada ku maxaan ku dhehel qanci weyso, ciddii wax tabanayso, siduu agaasinka sheegana, maamulka gobolka Banaadir, agaasinkiisa waxbarashada gobolka iyo maamul ahaanba diyaar waxaa loo yahay in ciddii wax lala saxo oo wax la hubiyo. Maxaa yeele si kastoo loo dadaalo, wa khuliqa alinsaanu daciifan oo Ilaahay yidhi, bini aadanaa la yahay, gaabis iyo wax way dhici karaan. Ciddii istiraahdo alla ilahay ardaygaaga ama ubadkaagii meeshaan ma aqbalayn, waad imaa kartaa, waa lagu soo dhaweynayaa, waana lagula fiirinayaa.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka waxbarashada oo aan toddobaadkan kaga hadlaynay shaacinta ardada Soomaaliyeed ee natiijadoodii ay shaaciyeen maamulka gobolka Banaadir, ardadaas oo wax ka barata iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho ee fasalada sideedaad oo uu qaado maamulka gobolka Banaadir. Barnaamijka waxbarashada alaab waa barnaamij toddobaadla, waxaan halkan idinkaga soo jeeda anigoo Xuseen Ciise, waa xagga kaamarada iyo farsamadaba ka hagaajiyey Cabdalla Yare. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijka laceena, waa bahdii waxbarashada oo idin leh nabadgelyo.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#